Anigu aaminsanaa waan kuleeyahay madaxweyne waan raacsanay, laakiin imika waxaa qalada in haddii aan la badan keelo kuwa maxaabiista ee Hargeysa ku xiran maxaabiis ku ahaadaan, ilaa waaba laga gardaraa. Xusbigaygu wuxuu aaminsan yahay, xusbiga Wadani wuxuu aaminsan yahay in laga gardaraa nimanka halkaa.
Miyaanay maxaabiis haysanin iyagu? Miyaanay maxaabiis haysanin?
Dee maxaabiista
Inaad inanka hadalka u daaya baalka.
Hadalka dahay ixtiraam ahaa aad iyo
Maya, dad waaweyn bay Sidii carruurta ugu
Wareedha. Hablo kaadiya warniyo, habluhuna waa mushkilad socoto moogta.
Reer
Hadalkii waad ka baxdeen, dadka kale afkaarta sii inaadeer.
Ha ha ha.
Waaryaa ku xiga talow, Mujaahid?
War Guuleedo, halkaan daqiiqo wado, hal daqiiqo hadha kusoo gabagabay saaxib, sii daaya, ii daaya ninka.
War waan kusoo noqon doonaa, siinaadeen waxbaa hawl baa qabanaya.
Waayahay, galo Kenya galo.
Argaloolow, madaa iga horreyn?
Inaad anaa ka horeeye. Warwarta bakor waad islaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummad muslim hadday meel iskugu timaado in ilaa waxaanu ku hadlayno maaha kalaamullah iyo sunni nebige, waa afkaar maaragtay naga soo maaxtuna. Bal nebigana ku saliya, allahuma salli waslam war caleyh. Ilaahay xaqina ayna garaysiiyo. Intayn halkaa ku joogtaa way wada dhimeenna, qof ma oga xilli dhiman leh. Bal moodkana aan xasuusano, aan usii shaqaysana aakhiro. Intaas waa intaa. Warniyo Guuleedow, adigiyo de ummad kale baan aaminsan arrimada ayaan xisbiga Waddani ideologigu aaminsanaa. Wuxuu aaminsanaa siyaasaddii dalka lagu maamulayey inaanay seex ahayn nimankaa in laga daayo qoriga, waana se haddana way taagan yihiin. Dee inaan xisbiga Waddaniyo quraata mahaane ee Guuleedow, madax dhaqameedkii ugu cuslaa Jamhuuriyadda Somaliland, culamaa udiinkii Sheekh Dirir lahaa, Sheekh Mustafa lahaa, Sheekh Almis lahaa, inaad tirahdaan xisbiga Waddani ayuunbaad tirahdaan, inaad tirahdaan mahaane, inaad inta kale diidan inaad sheegtaan ee labeyntii dalkaabaa fiican. Sheekh Almis baa diidanaa, Sheekh Dirir baa diidanaa, Sheekh Mustafa baa diidan. Madaxweynaha qaranka hore Jamhuuriyadda Somaliland ugu tegey oo yidhi arrinkan musaalaxo ku sameeya, waxa socon maysee. Marka ummadda Somaliland oo dhan 80% iyo culimmadeeduba dee way diidanaayeen inaad tirahdo xisbiga Waddani. Haa, xisbiga Waddani wuxuu lahaa siyaasaddan waxa lagu maamulay dadku waa reer Somaliland. Mar hadday yidhaahdeen naga yarbaxa, dee ka yarbaxa, taasuu aamintaa. Markaa dadka ka dhigaya ee halkaa ka dhigaya inay dadka reer Laascaanood ay wada shaqaynayeen xisbiga Waddani iyo burburka Somaliland ka wada shaqaynayeen, waar waa munaafiqad weeye. Xisbiyada kale soo riixayaan. Xisbiga Waddani waa Somaliland horumarkeeda iyo wanaaggeeduu doonayey, meeshana in musaalaxa lagu xaliyaa buu doonayay. Cid wada shaqaynaysaa ma jirin. Xisbiga Waddani haddii uu ka soo jeedo jiritaankii qarnimada Somaliland, nimankaa Somaliland hadday burburinayaan, dee adeer cid ka hor istaagi lahayd ma jirto. Meel kasta waxa weye taageerayaashiisu way fara badnaayeen. Xaqiiqda markaynu ka hadlayno, xisbiyada mucaaradka yaanay ku soo gaban ee xisbiga Waddani bay wada shaqaynayeen iyo sidan waxaas waxa weeye waa waxa weeye yaan dadka waxaa loo sheegin, waa been. War culimaadudiinkii Sheekh Almiso iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo culimmadii dalka Jamhuuriyadda iyo Sheekh Cali Jawhar ayaa madaxtooyada ugu tegey madaxweyne hore Somaliland, yidhi: "Madaxweyne, arrinkan musaalaxa ku dhamee, ee dadkan xabad laguma soo celin karo, dadku waa Somaliland." Marka ilma adeerayaal, dee dadka qaar inaad tiraahdo xisbiga Waddani, haa, xisbiga Waddani dee siyaasadda dadka lagu maamulayba ka soo horjeeda, laakiin kamuu soo horjeedin in maarata dhibaatada dalka ku dhacdo. Marka arrimada sida loo dhigayo dadka maxaysitaa loo sheegayo waana laga daayo.
Galoolo, waxaa sii fogaana waa caadiye
Inaa waayo waa soo waa de waxaa iga yar cadhaysiinaya qolada qolada baa oranaya xisbiyada mucaaradka. Markaa ilma adeerayaal, kelmad baa oranaya wax kaga baxayaa oon. War qarankan waxaan u baahana reer Laascaanood waa Somaliland weeye. Siduu maanta madaxweynuhu meeshii uu sheegay, wuxuu yidhi qof kastoo reer Somaliland, reer waa Somaliland, ciddii imanaysa kasta waynu soo dhaweyna maanta yidhi. Ilma adeer, qarankan inay ururno weeyaan. Dadkuna ilaa xaawiyaadan wuu islayn jiray, dhib baa meesha ka dhacday.
Aye Galoolow, su-aashu waxa weeye, aniga su-aasheedu wuxun bay ahayd, waxaa iga su-aalun baa ku duwan oo cumaaniyaada ma jirto, waana waxaan aaminsanahay.
Guuleed iyo Galoolow Markaa muud gala markaa.
Amee daa guulahay weydiiye, daa guula ku
Su-aashaas baan weydiin oo kaaga
Weydiin karaa. Okay, eeg waxa laakiin waxaan galoolo anigu waxaan markhaati ka ahay anigoo de meesha hayo aan dhinacna raacayn ila waa sanadiya. Marka dadka aragtida iyo culimadeena laga reebo de kulli nin waliba oran kara waa inaynu ka dayna dagaalka, laakiin waxaan ogahay ilaa adna waad ogtahay xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa taageerayaasha waaweyn ah Laascaanood aad uga soo horjeeda in waxa loo geystay ay tahay waxa Somaliland waxa uu dowladdii Muuse u geystay oo waxaan ogeyn. Adigu miyaad diidaysaa in maalin habeen uu wadani intuu meel ku shiray uu ku shiray ee goobta ay leeyihiin in madaxweynuhuna xitaa ciri joogu lahaa, mataqaanaa heesta soole soole loo qaadayay? What kind of policy is that?
Ilaahay Maxamed, horta arrinkaa dhamaysta, waxaan kusoo gabagabeynayaa oon.
Ka hadlaya gartan ka hadlaya, laakiin way shacabku
Ilaahay waxaan kusoo gabagabeynayaa horta meesha dhib baa ka dhacday. Dhibtii halkaa ka dhacdayna waxa weeye maka oran mayno dowladdii hore waxaas waa baas bresa waxaa joogeen laga xisaabtamaa fiican aan hore u soconno. Hada jeer waxaan ku habsaamaa dhibtayna hasta weli qoloygeena saaq Waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, wixii markaa soo akhriyayay ka boodba khalad bay ahayd, laakiin waxay u baahan inaan hore u soconnaynaa. Qaran baynu dhisaynaa, dal baynu dhisaynaa, ummad baynu dhisaynaa. Weliba qolada reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, war hadday sidaynu isku jiijiidanno, aan sidan hawsha wadno, wallahi inaana soconay bilaahi. Tii timaadaba tanna haddii la jiito saasunbaa loo jiidanaya, carruurtii iyo dadkeenna dhaxalxumay kaga tegayaane. Dowladdu wixii khalada ay leedahayna farta ha laga taabsiiyo, madaxtooyadan ugu gelin annagoo weliba maxaafada.
Aye galoodo, anigu waxaan ka wadaa anigu su-aasheedu waa kaleer, yani waa waadix, waa kaleer, yani ma Dhegeyso, waxaan ku uri haddiiba anigu waxaan aaminsanaa, dadkii bilowgii aaminsanaa baan ahaa, wallahi been kuu sheegi maayo in
Ilaa ruux.
Waa kula socdaa.
magaaladooda Faraa looga qaado oo dibadda laga imaado. Laakiin xusbiga Kulmiya dee wuxuu ahaa xusbi xaaki, xusbi mucaarada buu ahaa, wuxuu dee xusbi qaran buu ahaa. Xusbigaa qaranka oo markaa tartamaya wuxuu aaminsanaa haddii yani dadkani in xaqdarro lagu laayay, xaqdarro in lagu laayay uu aaminsanaa 99.90% saasuu aaminsanaa.
Guuleedow.
Kulmiye.
Dee dhegeyso, xukunkii bay qabsadeen.
Taasaan wax yar kaala hadlo. Wareedhe.
Wareedhe, bal ninka kale waa bal suuda bay soo gaadhaysaa inaad ere maxaad guulada hadlay.
Xukunkii Xukunkii bay galoodo qabsadeen. Galoolo markay xukunkii qabsadeen, maxay u xidhan yihiin namada dhumaantay Hargeysa ku xidhan?
Mar hadlaana wareegto ka dhig bahasha. Soo maray annagana.
Usoo dhiga.
Su-aasha ma dhameeya.
Galoolow soo dhig King.
Su-aasha dhameeyo kaadiya.
Galoolow, maxay ku xidhan yihiin nimankan dadkan dhulbahante ee markaa lagu soo qabtay Laasacaanood ee dowladdii hore soo qabatay? Soo may hayn xukuumaddani inay sii daysay lawaabay aaminsaneen xaqdarro lagu laynaye inay faraha ka qaada? Soo may hayn shacabka Hargeysa ku xidhan?
Ilaa artaan kaga jawaabaya horta hadalku
Maxay u xidhan yihiin nimankaasi? Maxay u xidhan yihiin? Sheeg Laasacaanood ku xidhan.
Inaadeer waxay ku xidhan yihiin horta hadallada waxa weeye xaqiiqda marka aan ka tagno, inaadeer aan runtaan ku soo dhaadhacno.
Qodobadii baa ka
Dad badan oo hadallada le baan maqlayay, waa soo gaabinaya inaadeere. Ay leeyihiin mar haddii wasiirka arrimaha guduhu yidhi shalay tole waa saamax, dee maxaa dadka loo sii day waaye? Inaadeer waxa weeye hadalku waa siyaasadaysan weeye. Waxa weeye dadka halkan ku xidhan caqliyadda noocana maanta dowladda lagu xumeynaya la leeyahay maxaa loo sii day waaye, waa wax lagu xumeynaya dowladdan. Mar hadday tiri waa saamax, maxaa loo sii day? Waa ku xumeyn dowladda lagu xumeynayo oo markaa magaca kale credit kale raadsanayo. Dadka dad bay u xidhan yihiin, marka la sii daayana waa la soo doonayaa, proceskiina waa socdaa. Laakiin qolooyinka imika mucaaradkii dee waxa weeye hadalkana leeyahay mar haddii wasiirka arrimaha guduhu waa saamax, hadalka siduu u yidhi maahana si kale loo turjumanayaa. Waxa weeye in adeer waxaan kaga baxayaa uun dowladdan iyo tii timaadaba iyo tayma doontaba, mar inagu qaran iyo waxaan doonaynaa unity aan doonaynaa. Waxa weeye Cabdiraxmaanna meesha waa ka tegayaa, laakiin Somalilandnimadu waxa weeye waa difference weeye.
Way hadhaysaa, way hadhaysaa dhe, way hadhaysaa.
Soomaalidu way hadhaysaa. Iminka maanta waxaan dhegaysanayaa kaa dhexgalaa soo dhexgeliyey inantii goosha soo tuurta, waxay tiri Daahir Cabdiraxmaan Aroot u tagay, laakiin qarannimada aniga ii hadhaysa bay tiri. Soomalilandnimada Cabdiraxmaan Aroot u tagayaa bay tiri, waxa ii hadhayaa bay tiri waa dhaxalka, laakiin hadduu dadkii midaynayo maanta dee waan la shaqaynayaa bay tiri. Inantaasaa 100 nin ka qiimo badanba.
Waar weliba adag kuwaas waayahay wakaa imka sawirka dee iyada wejigeedu ma saan looma arkayo, waa Fihiima, waa madaxweynihii iyo waxa weeye waa gooshii Somaliland.
Wallaahi kaa dhex gala kelmadda maanta tiri. Waxay tiri madaxweyne dhamaysta, waxay tiri madaxweynaha intuu talada hayo mucaarad baa ku imka mucaarad baan habay tiri oon ku hay, laakiin madaxweynuhu haddii dhibtii dhacday ee Laascaanoodka weliba hadal sarbaaba bay tiri, waxay tiri innaga gudaheena oo is haysanaa lugta isqabanay.
Dhegeyso, waa
Waa runteeda.
Waa dhegeystay, waa dhegeystay, waa
Ama wadana ha qabsado ama Kulmiye ha qabsado, innagaa isqabsano halkaa naga gaadhay. Maantana in Cabdiraxmaan qabsano hadal qarannimadii baa lumaysa tiri Cabdiraxmaan aan lugaha sii dayno, waanu tegayaa Briton. Hadal waayeela baa tiriyo la jeclaan. Aad baa idiin salaamaya.
Waar wayna dhaantaa, wayna dhaantaa. Marka anigana lagu daray galool horta way ku dhaantaa adiga.
Celi aniga inanta.
Kiino king baan u dhiibay.
Maya, aniga igu celi.
Inaa ereedhe, horta waa idin salaamay dhammaantiin, hablaha qiimiga badan ee meesha ku jira iyo dhammaantiinba waa idin salaamay. Inaa ereedhe, horta aan mid kala saarno. Inantan wax loogu mashquulo oo iminka wakti layskaga lumiyo, anugu waxaan u arkaa khalad. Xisbiga Wadanina waxa weeyaan waxyaabaha jambalka ee la hor tuurayana de waa khalad inaadeer. Waxa weeyaan xukuumaddii hore qaabkay u maaraysay Sool way khaldanayd. Marka aan runta ka hadalno, waxbaa Wadani baa saas iyo Wadanaa saasa dhihin. Cabdiraxmaan yoolka uu ciyaarayo ama qaabka uu hadda wax u wado 100% waa qaab qarannimadeenna wanaajinaysa ama qarannimadeenna kor u qaadaysa. Aynu laba kala saarno. Dee Isaaq baynu nahay, aynu dhahno Isaaq laan aan la baxno oo aan dhahno waar adeer nimanka Daaroodee Dhulbahantow nagala taga qashinkiinoo kuwan inala joogana aan dhahno waar dee noo dhaafa meesha. Ama dee qaran baynu nahaye oo qaran aqoonsi helay baynu nahaye oo waxaynu u baahan nahay in Somaliland xadkeedii oo dhan la wada helo yaa loo baahan yahay. Waxaa wanaagsan in xukuumadda iyo dowladda la garab istaagaa wanaagsan. Bahasha siyaasadduna dadkii qaab kale ayuunbay u dhigayaanuun. Tan maxaabiista, inaad maxaabiista la sii dayn maayo, maxaabiista may sii daayaan. Waar siyaasaddii miyaynu nin walba siyaasaddii miyuu ka hadlaa? Ma madaxtooyadii baynu wada gallaa oo innagii baa wada talinaa? Waxa weeyaan maxaabiistu qaab degan oo wanaagsan yaynu kuweenana loo sii dayn, kuwana loo sii dayn. Labadooduna labada maxaabiisna waa dad Somalilandera weeyaan. Meel kasta meeshay kala joogaanna waa dhulkii Somaliland weeyaan. Horta taa qaata. Inantanna ama ha laga qayliyo ama yaan laga qaylin, in la liqa weeyaan, waa inan Somalilandera weeyaan. Tan xukuumaddan Waqooyi Bari ee imika halkaa taagan waxa keenay oo sameeyey waa iyada. Maxay ahaayeen dadkani? Iyadaa ul u qaadatay, miday dab ku shubdo iyo miday keento iyadaa samaysatay. Waxa weeye marka xukuumaddu inaadeer waddo fiican bay inoo wadaa. Cabdiraxmaan markuu kursiga qabsaday, Ilaahay hadaaye, Ilaahay ha ku xafidee, kow beelihii buu nabadeyn buu yuu bixiyey, ciidamadii buu lacagtii yuu u kordhiyey. Dagaalkii iyo beelihii wada dagaalamay oo dhan ayuu dhex dhigay. Halkanuu ka bodo, ictiraaf buu keenay, gobol nabadeed buu dhigo, ilaa iyo Sool buu yuu soo wadaa. Dee maxaad ka raadinaysaan marka? Waaye waxa aad raadinayseen muxuu yahay marka? Labada xisbi khalad bay ku socdaan. Qaabka wax loo mucaaradana ma aha. Wadanina qaabkay mucaaradka u dhigi jireen iyo qaabka iminka iyagu u dhigayaan waa different weeyaan. Waxbaa la mucaaradaa, laakiin wasde mucaarad. Hadda iminka xisbiga ka ninka guddoomiyaha u ah wuu soo istaagay, korneel hebel baa dhintay, korneel hebel baa dhintay, korneel hebel baa dhintay. Waa labada meeloodba waa laga wada dhintay, waana dad Somalilander weeyaan. Haddaama innagaa caana siinaynay Sool caana siinaynay, adeer, waxa weeyaan ciidanka waxaa loogu talagalay inuu dhinto, waddankiisana uu difaaco. Horta taa la ogaada.
Ayaa laguma talagelin inuu xidhnaado dee. Eeg xukuumaddan Waa dhegeyso.
Waar dhegeyso horta miyow, xidhnaansho maahe.
Xukuumadda Ciro hal maalin kamay hadan maxaabiista xidhan.
Eeg, dhegeyso, Xukuumadda Guuleedow, inaad xukuumadda Horhaay, dhegeyso, inaad dhegeyso.
One day kamay hadan maxaabiista xidhan, adeer.
Wadani qaabkii uu wax
Wadani waxay jeceshahay inuu xidhnaado Faysal iyo saraakiisha xidhan xidhnaadaan.
Tahay horta dhegeyso, waan kaaga baxayaaye. Daayir, waan kaaga baxayaaye, dhegeyso. Wadani qaabku wax u mucaaraday qaabkan maaha dee.
Maxamed oo nagu soo wareeji nimankan buuqaya waxaad ku jira waqtigiina waa dhamaysateen.
Qaabka mucaaradka loo sameeyana caynkan maaha dee.
Ninkan hal daqiiqiyo bar baa hore waa ku dhiibaya.
Toban Xukuumaddii hore qaabkay u maaraysay Sool wuu khaldanaa. Ilaahay ha xafido madaxweynaheenna ayaa iminka tallaabo wanaagsan oo aanu ku garab taagannahay oo aanu gacan siinayno ayaa wadee. Dee aan oga dambayno, waana ka baxay anigu.
Siidaa Salmay adiguna.
Eegay, horta reer Somaliland inaa wax fahantaan baa fiican. Ninkaa imaka sidaa u hadlaya waa nin Dhulbahantaa. Bal hadda eega, waxba ma fahantaan. Lahjadiisa iyo luuqadiisa dib u raaca. Okay, wuu istaad raacinayaa ninkaasi, wuxuu isaga kaaya dhigayaa nin inuu yahay Isaaqa, laakiin ma waa nin Harti oo Dhulbahantaa.
Inaan Madaa iga dhigay ma ihide.
Fahma reer Somaliland. Muud gal, muud, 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 muud.
Maga.
Muud in adeer, muud, muud, waan ku dhegaysanaya.
Inaad ninka meel qadbaysa adigu wuxuu baad kaga dhigaysaa.
Muud gal in adeer, muud gal, lama khasbaye. Nimankan cabaadeed noo soo saartay, Maxamed, oo waa maxay in adeer dee naga dajataan hadalka xejinaynin imanka. Calaa iyo kulli xaal.
Waxba gabadhan in lagu murmo iyo maanta oo dhan waxaan kuri heblaayo way timi iyo maxay ku timi iyo kanay samaysay maxay samaysay isku haysana maaha. Ujeedada meesha u timi inaynu ka hadalnay iyo cidda ka dambaysa iyo cidda soo dirata muhiimaddu waa taa. Maxamed oo inaadeer Maxamed arko xaqiiqada dhabta marka laga hadlo. Haa, gabadhani saddex masale u timi, saddexda masalena anaa idiin sheegaya. Qof alliyaalo qof fahansanina ma jiro, doqonna loo sheegi maayo, nin caqlilina waa garanaya. Xaqiiqada biyo kama dhibcaanka waa taas. Qodobka koowaad, naagtan meel kastay tagta way ku soo qiimo dhacday, waa qodobka koowaad. Naagtani meesha wax ka noqotay iyo meesha ka soo baxday, meesha xildhibaan ka noqotay iyo meesha siyaasadda ka soo gashay, maalintay soo gashatay ay siyaasadda soo galisay gobolka Sool ka soo galaysay degma Laascaanood, jalbaab yaro xunuuca soo caddaaday oo madhay bay xidhnay, ilka saqafoo dhaadheer bay lahayd. Halkay waxaan kuri siyaasadda iyo liidarka ka noqotay waa Somaliland gudaheeda. Xaqiiqada marka laga hadlo, dadka kale naagtan ma caneeyaan, Majeerteenka la dhashay ma caneeyaan, Ogaadeenka Daaroodka kale la dhashay ma caneeyaan, Hawiya u tagtay waa caneyn waayeen. Cidda wax ku noqotay wax ka dhigay waa nimanka Somalilanderka, marka laga tagana nimanka reer Shaqasaaq. Xaqiiqada dhabtaynu isu sheeganaa ilmaada reer. Horta qodob waa kaas, waa qodobka koobaad. Waxaa soo hadhay laba qodob. Qodobka labaad, naagtan haddaa ogtini haddaa ma ogidinba, naagtani waxay la shaqayn jirtay odayga ra'iisul wasaaraha federa ee maxay dowladda federal state ee Xamse Marxuum. Al'aankaana mushahar bay ka qaadan jirtay, al'aankaana way ka qaadataa. Waxaanay ku jirtaa, haddaa ogtini haddaa ma ogidin, gabadhani waxay ku jirtaa nisay ku jirtaa naagtan ay la shaqaysa. Xaqiiqada runtaa biya kama dhibcaankina waa taas. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, bal haddee eega, waa ka ugu daran ee ugu dhinjarsan. Naagtan wax kale looma soo dirin, wax kalena halkan umay imaan. Halkan waxay u timi qas mar maadaama baynu noqonnay dad iska adag oo cadowgoodina ka adkaaday, laandarnimadoodii qadiyadoodana mid qudhaata tahay, naagtani inayna kala furfurto ayay naagtani meesha u timi iyo isbihinbihin. Naagtani doqon ma aha, naagtani naag caqli darana ma aha, doqonna ma aha. Naagtani waa naag midigta fogoo mayalka adag. Naagtani abaabulkii dilkii ka dhacay Laascaanood iyo wixii ka dhici jiray ee dadka fuqa loo soo duuman jiray, naagtani waxay ka ahayd lambarka koobaad. Dadkay associationka fuliya naagta lacagta siin jirtay loogu soo hagaajin jiray iyada baan bay ahayd. Haddaa ogtin haddaa ma ogidin reer Somaliland soomaydaan garanin. Waxay maanta u timina inay inaga gudaheena ay naagtani isku durdamo, inagaa madaxa isla wada galnay ee kooxino iyada u niikisay, ay hor carareen, ay hor boodboodeen, ay tidhi soo gurguurto ilkaa kabaa iigu soo qaada. Kooxina waa kooxdaa diidan kala furfurkeenna, maadaamaba waxaan kuri waxba laynaga qaadi waayo dagaal arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha midnaba waxba laynagaga qaadi waayey. Gabadhani imanka naag halkan ka degto hadlaysay, Maxamed Aarkuu maqlayay, waxay tidhi 1994 Garxajis oo dhan baa la isugu tago oo hubkaan siin jiray. Maadaa hub haystay waad gaajoonaysaa bay qiyaamo. Waxaan kudhi laba dergadood oo degma Laascaanood oo laba dergadood oo yaryar ku ilaanba dhex taagnayday, soomaydaan garanin. Markaa qoladan le maxay ahayday dowladdii horaa wax qarribto, dowladdii horaa wax samaysayna. Dowladdu waxaan ku idhi shicibkaa dowlad noqday. Dowladdaas waxay dowlad shicibkeedu ku kacay oo laga horgeeyay. Xaqiiqada marka laga hadlana iyana isgaran weyday. Xaqiiqada marka laga hadlo oo niman dagaa waxaan ku idhi waddanka laga ilaalinayay soo daysay oo tidhi kaalay oo shir qabsada, iyagii hubkoodii iyo saanadoodii oona waxaan ku idhi maxay ahayday soo daysay bay ahayd. Daadku intaanu ku soo gaadhin baa la iska moosaa. Imankiyo haatan iyo dan gabadhan waxaad falanqaysaan oo faaleteen maxaa ka dambayn doona imaatinkeeda iyo ujeeddada u timi maxay tahay? Intaasun ilmaadeerayaal isweydiiya. Beri bay nin dishiye, beri bay ka samaysiye, beri bay ka heshkaysa, ciday seegantay warkaasi ma jiro. Qof waliba waxay samaysay waxay geysatay wuu ogyahay, laakiin ujeeddada iyo cidda ka dambaysa ee soo diratay u timi iyo imaatinkeeda maxaa ka dambayn doona Somaliland, taasun isweydiiya ilmaadeereela. Waana ka baxay.
Aad iyo aad waayahay. Hortaana waxaan ku yara darsanayaa geopolitics. Soo dhow adigana iyo ninka Libaax Liqe.
Horta waa gabadh.
Aad baan ku salaamaya, ku socdaa.
Waan ku dhiibi. Waxa weeyaan kuwa talax tegayno gabadh hor shakhsiyad cay inagama geydo, taas waa run, mana caayno. Somaliland soo caga dhigatay oo maanta Hargeysa, Jigjiga Yar iyo Masalihii iyo dhinaca doontaba u socoto, waynaga daawanaynaa. Oo maanta Caliguri bay la taagneyd, Indhaindhay la taagneyd, ilaa shalay gabdhaheenii reer Somaliland ayay wada joogjoogeen. Waxa weeyaan anugu waxaan keliya leeyahay gabadhan inay miisaan culus leedahay oo mataqaana dadkii ay kasoo fakatayna oo madaxu wada xanuuneen oo yaaba yihiin oo aanay marnaba tirada ku darsan inay weligood ka tegi doonto, oo mataqaana ahayd dheeman iyo luul dhexdooda joogta. Sida dooniba ha u dhacday, iminkana isaga soo diga rogatay. Iminkana ayna leeyihiin wuxuu ihi dacwadii cadka geedka saaran markii ay gaari weyday caalif waag waa uf ka keenay wey. Gabadhan markii ay isaga soo diga rogatay, markii la gaari waayena anaga na yidhaahdan waa dhaq iyo waa dhilo iyo hadallada aanan jeclay inaan sii daayo iyo waa mid aan wax hadalla aan inaga qabanin inay inaga inagu akhriyaan. Dee horta kuwa ka timida bay ku yaraayeen yaa aanay wanaagsanayn, laakiin innaga waxaan u aragnaa, aniga aragtideeda, gabadh wadankeedu hooyo timiday, gabadh Somaliland usoo booliyowday, gabadh halkay ku noolaan jirtay meel u dhaanta weyday, bankii qiyaamuhu xajin waayey oo mataqaanaa boholaha xargegan iyo mataqaanaa meelahaas uun dee ay yaa hasha labada gebi dhexdood hogaanka ugu go'ay ayaan u dareemay oo way abaarsatay. That's what happened to her. Xamar bay tagtay, waxaan ahayn muufo iyo macsaro waxaan ahayn oo dadkay ay la joogtay baa ahaa Bilaal Bishaawi iyo qaar kaloo geeri nebigaba ogeyn oo sheekadooduba duleedka Xamar aanu dhaafsanayn oo taariikhna waxba ka garanayn, dagaal iyo mataqaanaa nabadgelyana waxba ka garanayn. Marka waxa weeye intaana way fahmi weyday. Xasan Gurguurtana waa ninkaa markuu xabaalaha isagoo qodana aragtay, dee cidhi barakale bay kusoo jiiday, Etoobiya ka soo wareegtay, Etoobiya lagaga daba yimid, habeenadii u dambeysoo dhan waa lagu dheganaa, kor iyo hoos baa loogu dhigay, daaro oo dhan ba hareereeyey. Waa kii wasiirkeena arrimaha guduhu lahaa dowladda Soomaaliya kor iyo hoosba meel kasta waa u kortay, wayse kari weyday. Waxa soo riixaya gabadha ee nagu soo riixaya iyo urkubaalamanina waxa in saydhkeeda ku jira, laakiin dee inaanu hadlin sidii dad mataqaanaa waaba inagii lax qalanay, waaba inagii ictiraaf yeelano mataqaanaa intaynu sidaan ahayn si kasii daran oo hore uga sii dhaqaaqnay. Waxaanu kaga cabsoonaynaa gabadhan yaree aynu ognahay, anumaba garan xitaa miish hadday boqolaal miishan wadato wax alla wax naga qaadi karaa ma jiro. Laakiin waxaanu arkaa un markaad dhinaca kale ka eegtaana waxa ay sido, waxa information sido ee laga guri doono xaggaana hayloobina. Haddii aanay labada dhinacba aanay wax information xaggaa ka keenin, innagana inaga gudbin kareen, de waa gabadh soo xiran, soo guriga gashay oo gurigeeda kusoo noqotay, Hargeysana isaga daasho daashooto. Dee ninkii wax u dhimaya annaga weligeedba gabdhuhu gobbay haayeen, dhexdeena haayeen, midaad qabtii hooyada laga mataalaabaa laga hay gabagii Alla u naxariista Dhirbaaxaji. Waan markaan iyo anu iska noolaataan leh, waana gabadh walaasha bay la dhigantaa, gabdhaheena la dhigantaa. Gabadhina hadday carootay, haddii kaleba aakhirka waa tii saaxiga keentay. Dee waa iska soo duleedkii, waa taa soo dhaaftay, iska soo xiriir noqotee, u adkaysan weyday hawdka mirashadiisa. Waayahay, geopolitical sii daa, sii daa, 5 daqiiqo qaado.
Aad baan niyo kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Soo dhawo Saaxib, soo dhawo.
Aad baan kuu salaamaya. War niyo, horta mid baan adiga doonaya inaan kuu sheega gaar ahaanoo niyo marka laga hadlayo siyaasad iyo dan guud oo qaran, niyo de rag iyo dumarku waa isku mid oo way siman yihiin. Anigu saan aaminsanahay, siday ragguba dembi u galaan bay dumarkuna dembi u galaan. Marka in dumarnimada iyo gabadhnimada aad carabka ku adkayso waxaa ka muhiimsan qofkan shaqsigan laga hadlayaa, yani waxa weeyaan wuxuu qabanayo, wuxuu galay iyo wuxuu gudi karo. Marka taas xaggaa maaragtay dumarnimada iyo ragga iyo inta badan dadkeenu gabadh inta xil loo dhiibo ayay haddana waxay ku odhanayaan inanta yaan la hadlin, waa inan weeyaane. Waa marka inannimada dee mar walba in lagu xadgudbo maaha. Dumarku dee waynoo dhaleen, waynoo dhexeen, ma garanaysaa, dhinac walba. Laakiin yaan laga dhigin excuse in kaarkaa la ciyaaro oo maaragtay dee haddii kale waxay noqonaysaa xoogaa yar munaafaqad. Marka taa inta haddaan kaga tago, warniyow, arrintan aad baan uga fikir duwanay anigu. Somaliland daris badan oo sacabka gabadhan u tumaya. Horta hoteelkan ay ku jirtaa, Maxamedow, inaad ogtihiin kale mooye, habeenkii wuxuu koosgaraynayaa dowladda $150.
$150 a night ayay horta hotelkan uu cost garaynaya. Bal imagine askariga miskiinka ah ee reer Somaliland ee cadceedda taagan ee waxa weeyaan in loo dilay ee u dhaawacmay mushaharkiisu intuu yahay bisha dhan, halka iyadoo habeenkii hodheelkaa ku seexanayso $150 oo aanay ku jirin cuntadeeda iyo raashinkeeda iyo securitygeedu toona. Waxaa lay sheegay lacag ilaa, Maxamedow, for your information, 180,000 oo dollari inay ku baxeen travelkeeda oo keliya, keenidda waddanka in la keeno oo keliya $180,000. Waxaa isweydiin mudan hotel high security ah oo five star ah oo $150 habeenkii ay ku seexanayso, kharashka intaa leeg dowladda Ciro intee in leeg bay bixinaysaa? Xukuumadda Ciro intee in leeg bay bixin kartaa? Intee in leeg bay hotelkaa ku hayn kartaa? Intee in leeg bay waxa weeyaan miisaaniyadda ee qaranka loogu talagalay in dadka wax lagu qabto? Aynu ognahay dadkeenu dhibaatada ka haysata, caafimaad darrada iska dhaaf cid kale, askartii dhaawacoodii aynu ognahay in qaarkood xitaa aan dawo loo hayn. Dulmiga intaa leeg ee xukuumaddu ka gelaysa dadkeedii, in gabadh, maxaanku idhaha, shalay toole askarteena leynaysay oo dhaawactiraysay oo, maxaanku idhaha, waxay doonto sameynaysay, in lagu abaalgudo in luxury hotel five star $150 a night ay ku daashooto, halka qaar badan oo dhaawaci ay waxa weeyaan, Maxamedow, dibinta ciid la roogayaan oo cid wax u qabanaysa iyo cid soo eegaysa iyo cid daweynaysa iyo cid qaadaysa midna aanu jirin. Waa nasiib darro weyn horta oo waxa weeyaan wadanka runtii reer Somaliland haysata oo dul taala. Waana dulmi runtii dadka laga gelaya reer Somaliland, waana siyaasad xumo xagga maamulka ah oo runtii aanay maamulka u meeldayin khasaaraha intaa leeg iyo dhibaatada intaa leeg iyo sharaf dhaca intaa leeg in, maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaheena ay fiilka u geli doonto oo maalin maalimaha ka mid ah arrintan ay noqon doonto arrin dee lasoo saaro. Haddaan intaa kaga gudbo, Maxamedow, gabadhani niyow horta dadka dad baan ka maqlayay le Xamar bay wax ka soo weyday, Xamar maxaan ku dhaha, meeshaasi way u dhamaatay, meeshii banqi ama way u dhamaatay, Xamar bay magaranaysaa. Waxaa inaadeer waxbay nagama gelin Xamar. Xamar haddii wax ka soo waayeyso iyo haddii wax ka helayso innaga shaqadeena maaha. Innaga shaqadeenu waxa weeyaan dowladnimadeena in la dhiso oo institutionkeenu uu noqdo mid sharci iyo shuruuc lagu maamulo waddanka. Haddii qofkii dembi gala ee dhiigyacaba ee dad laayay aynu ugu abaalgudno inaynu $150 hotela inaynu nidhaahno, waxaan ku idhahdaa, ku raaxayso, maxaan ku idhahdaa, wixii dembi ee uu galayna aynu idhaahno waa ka saamax, dee shuruuc markaa ku shaqayn mayna iyo dowladnimo ee waxaynu joognaa jungleka, oo weliba jungleka qaybtiisa waalan baynu ku jiraa. Jungleka waa kaynta xayawaanka, qaybtiisa waalan ee ugu waalan ayaynu ku jiraa, xayawaanku aadkay isugu cunaan. Waayo waxa weeyaan adduunyadu sharci iyo shuruud ayay ku shaqaysaa. Iminka hadday gabadhan Jayne Maxamed oo joogi lahayd waa la dili lahaa, life baa waxa haddii kale loo diri lahaa. Weliba Chinesku inta badan qofka askartooda la dagaalama ee askari gacan saara waxay u diraan, maxaan ku idhahdaa, way deldelaan. Maraykanku kursiga electric buu saaraa ninka Maraykana, ninka dila ee askariya ee serving soldiera, ninka dila kursiga electrica bay Maraykanku saaraan, way dilaan. Ingiriisku life bay u diraan sentence, xabsi daayin bay u diraan qofka askartooda taabta ee la dagaalama ee dowladda hub qaata ama dhiirigeliya, life bay u diraan. Sacuudigu waa sidoo kale, India waa sidoo kale. Constitution kasta oo caalamka ah qofka ficilka fiimi ku dhaqaaqda oo kale ku dhaqaaqa ama either waa la dilaa oo dowladdu way dishaa, ama waxa weeyaan kuwa la yidhaahdo ma garanaysaa, kuwa dadka toogta baa la horgeeyaa, ama waxaweyaan life baa loo diraa. Saddexdaasay u kala qaybsaa. Marka constitutionka, dastuurka, shuruucda caalamka adeegto wuxuu ka qabo ficilka ay fiimi askarteena ku samaysay oo kale qofka sameeya wadamada uu joogo. Halkaa arrintu markay joogto, arrintaa intaa mid ka daran baa jirta. Iminka waxaa tiri gabadhan waxba qaadi kari mayso. Mudgal qofkaasoo mudgal. Waxaa tiri, Maxamedow, gabadhan waxba ma qaadi karto.
Oo waa dumar oo waa caynkan oo waxay naga qaadi kartaan jir. Niyow, hay-adaha sirdoonka dunidu inta badan dumar bay isticmaalaan. Sababtay dumarka u isticmaalaan waxay dumarku way khiyaamo badan yihiin, meelahay geli karaanna raggu ma geli karo inta badan. Had iyo jeer ama CIA ha noqoto ama Mossad ha noqoto ama KGB ha noqoto, falalka ugu waaweyn ee ay sirdoonka dunidu sameeyaan cidda execute garaysa ee loo diraa horta waa dumar. Innaga maanta Israa'iil baa ina aqoonsatay. Israa'iil ictiraafkeenna waa lala dagaalamaya, waad ogtahay. Dunida oo dhan baa la dagaalamaysa, Muslin oo dhan baa la dagaalamaya, Carab oo dhan baa la dagaalamaysa, Turki baa la dagaalamaysa. Waxa weeyaan intaasoo gudaheena lagala dagaalamaya. Oo aad ogtahay Maxamed Xabshi wuxuu ku hadlayu lahaa safaaradii ugu horreysay Somaliland ay abid adduunyada ka furato ma aqbalayno, ma ogolin. Aniga qofkaas mudgal waxa weeyaan hadalkaa igu soo noqonaya. Waxa weeyaan markaa Israa'iil heshiis bay nala gelaysaa, heshiis military iyo mid ganacsi labadaba, oo weliba heshiisyo waaweyna. Waxay wax la wadaagaysaa dowladda Israa'iil dowladeenna oo ay faylal isweydaarsanayaan, documentation la isweydaarsanaya. Had iyo jeer dowladda Israa'iil way ilaashataa sirteeda, waxaana haysataa sirdoonka dunida ugu khatarsan bay haysataa, laakiin sirteeda waxay la wadaagaysaa oo wixii ay nala qabanaysaa, hadday ciidan tahay, hadday tahay equipment ay noo keenayso, hadday qalab tahay, hadday istaraatiijiyada ay ku dagaalgelayso, badda cas kaga dagaalgelayso, ciidankeena la kaashanaysa ay tahay, shakhsiyaad, Maxamedow, anigiyo adigoo kale oo reer Somaliland oo xafiisyada fadhiya oo wasiire ah ayaa sirtaa loo dhiibaya oo lala wadaagaya, ay dowladda Israa'iil la wadaagaysaa. Fihimaa loo diray, Fihima kay doontay la fadhiisanaysaa, qaad iyo khamriba way ka dharginaysaa, siday doontay ka yeelaysaa, wax allo wuxuu macluumaad haya way soo xambaaraysaa. Dowladda Turkiga oo la dagaalamaysa Israa'iil bay farta ka saaraysaa. Mossad bay u shaqaysaa, waxaan jeedaa NISA u shaqaysaa, iyo oo Turkigu waxa weeyaan tababaray oo dowladda Turkigu dabada ka riixayso. Madaxweynaha loo dirayaa gurigiisa oo aad aragtay leh oo anaaba dhalayba taagan oo waa inantaydii, marwadiisay la fadhiisanaysaa. Wax alla wixii macluumaad ee mobilkeeda ku jira iyo xogta oo dhan ayaa halkaa ka soo helaysaa. Waxa weeyaan wax alla wixii information ah ee secreda national security-ga waddankeena iyo heshiisyada aynu dowladaha kula jiro, Fihimi si fudud oo aada u fudud oo aada u fudud ayay usoo helaysaa. Waxa weeyaan
Soo gaabe, 9 minute baad imika qaato wallahi, ana dadka kalena 5 5 minute baan siinaya.
Waayo, waan kuusoo gaabinaya, waan kuusoo gaabinaya, waad mahadsantay. Waxa weeyaan marka aad eegto qaabka ay u shaqeeyaan sirdoonku, aad eegto iyo iyadu capabilitygeeda, beritoole waxaad og tahay sida loo soo dhaweynayay Maxamed oo markaad aragtay sida dowladdii oo dhammayd oo baarlamankii leh oo wasiiradii leh oo ummadii leh, gabadha aan anagu u tirinayna inay dembi qaran gashay ama dhiiggii askarteenu ku maqan yahay, sida loo soo dhaweynayay markaad eegto, maxaa diidaya marwada madaxweynaha inay la fadhiisato, inay qolkeeda gasho, inay wax alla wixii iminka gabadhaas madaxweynuhu Israa'iil way tagtay oo waa madaxweynaha way la socotay, telefoonkeeda waxa ku jira wax alla wixii madaxweynaha ay is yidhaahdeen, sirtii qarankeena ku jirta, inay Fihime aadeer kasoo xambaarsto, ay dabeetana cadowgii Israa'iil ee Somaliland ay hor dhigto oo ay dhaatadaa gudbiso. Wax alla wax hor istaagaya ma jiro. Khatarta ugu weynna halkay taaganta waa halkaa. Waxaan kugu soo dhigaya walaal, waxa weeye marka aynu arrimaha noocana miisaamayno, warniyow, iyaynaan dumarnimona u eegin, iyaynaan horta cayduna, Maxamedow, meesha ma qabata. Anigu gabadhan sidaa uga hadlaya ma caayayo, yacni shakhsiyadeeda iyo dumarnimadeeda iyo shaqadeedii, hadday gabadh xun ahayd iyo waxa aniga shaqadeeda maaha. Anigu waxaan ka hadlayaa National security-ga na waa ku riski.
Waa kuu soo noqonaya.
Lacagta intaa leeg inay dowladeenu gelisana, wallahi waxaa laga sheegay $180,000 ayaa lagu kharash gareeyey, $150na ee night baa ay dowladda kharash garaynaysaa. Taasoo keliya dee dembiya oo dembi qarana aan ka baxo.
Way waan ayaana aad baan ku salaamay adigana. Waa libaaxo, adiguna 5 minutes qaado, soo dhawow aragtidaada haddaad joogto, soo dhawow saaxiib.
Asalaamu calaykum intiin xagga sare
Walaalo, waan tukanayaa, wax yar makaa hormaraa? Khayr Allah ku siiye inaad waan. Oh, okay. Alla walaal, waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Horta anigu wallaahi shaqsi baan ahayoo gabadhaa ma aaminayo sida inankaa haddeer ugu dambeeya hadlayay. Gabadhaa gabadh la aamini kara maaha.
Hase ahaatee waxaad ku uurfayoobaataan madaxweynaha maanta jooga hadday inantiisita isagu keenuu saamaxay inaanu sii joogaynin, oo macnaha wadiyo waqtiba uu leeyahay oo timekiisu uu dhammaan karo. Ma garanaysaa? Gabadhana gabadh weligeed joogsa maaha. Somalilandna maalin qura ma rogmanayso. Waxay geysatay sooner or later waa wax meel u yaala. Soo waxa fahamtee maaha? Cadaaladana way hor imaanaysaa maalin ay noqotaba. Soo waxa fahamteen maaha? Waana qalad, waana dembi. Anuu iyada iska daaya, reerkooda dhan ayaa leeyahay waa laga maarmaa. Halka ay degan yihiin dhulkooda ay leeyihiin waanu leenahay, intay leeyihiin aan waxaan taaganahay silig ha lagu xidho, weliba si safetyga loo ilaaliyo, mid koronto ah inta lagu xidho, kuwo kale oo maxay ahayd tole aan maxay ahayd safetyga ilaalinaya aan korontadaasi aanay maaragtay problem u keenin, khuburaha loo diro, khuburaha loo diro, yay nagu soo noqonin baaban anigu taaganahay. Wax laga faa'iidaya haba yaraatee ma jirto. Abaal mala, ajar mala, asxaan male, ma dhargayaan, ma nasanayaan, nabad ma doonayaan. Ma fahamtay? Marka waxa weeye reerkaa waynu isnaqaanaa, cid aan maanta aqoonina ma jirto. Gabadhayda sidaa u hadlaysaa Somaliland ma arag, ma aqaano, waa u dhashay reer Somaliland baanay sax. Soomaali oo dhanna dhibaato uma qabo, cidna ciil uma qabo, laakiin anigu waxaan ahay shaqsi jecel inay ummadda Ilaahay oo dhan nabadgelyo ku wada noolaato. Wixii isfahmi waayena qof walba meeshiisa uu ku nabadgalo. Maadaama ay go-een ha go-aan, awalba qaxar mooyaane yaa khayr laguma qabin. Reerkaasaa iska maqnaadaan. Maalintii ay lahaa maxay tahay ixtiraaf baa la keenay, anigu waxaan idhi rag baa la hadla, waxaan ku idhi kolley dumarka ma dhegaysataan oo warkaygu meel ma gaadhaye. Anigu waxaan odhan lahaa reerkaas iyo inagu soo noqon, meeshay doonaan adduunkaa ka aadaan. Midna waa idinku daraya anoo warka dheeraynaynin. Meesha adduunku wax yar, wax yar, wax yar.
Ayaanay adoo
Midna waa idinku daraya anoo warka dheeraynayn, waan ka tegaya, waan degdegsana. Meesha adduunku danaynayo ee adduunku doonayo walaal, Soolna lama yidhaa, Laascaanoodna lama yidhaa, Boolaha Xargagana maaha. Waa meel Isaaq keliya ay dambaabaan oo iska leeyihiin oo iyaga Ilaahay siiyey. Soomaad fahmin? Ma garanaysaa? Intaasaaba nagu filan oo naga badan. Marka cadowga Somaliland aad buu u fara badan yahay, aad iyo aad buu u tiri badan yahay. Soomaaliya oo dhan cid ku rabto mala. Nimcada Ilaahay ku siiyey iyo meesha Ilaahay kugu umay baa lagugu haystaa. Ixtiraafkeenana waynu haysanaa, cidna uma baahnin. Reerahana lagama maarmayo. Dad dhahayaad arkaysa waa laga maarmaya. Kun ayayaan ku leeyahay, waana ka maarmaya, mana rabo, mana arki karo. Ha maqnaadaan maxaabiista habeeni maalin leeyahay waanu haynaa, ha laayaan. Halkii maxbuus toddoba reer baa ha haystaan.
Ayaanay Waad mahadsantahay, laakiin su-aal baan ku weydiinaya intaad ka bixin. Eeg de caqle inaadan u baahanahay de gabadha saa tiri waddankana ma arag, qabadh qurbaha ku joog ku kortay baa laga yaaba inaad tahay cadaan iyo madow iyo casaanba habeena maalin sarkaan oo jaarkooda yihiin. Biniaadamkuna aragti bay ku wada midaysan yihiin, iyagoo kala midabo kala diina. Iminka qof caafimaad qabana hadalkaaga waan ka dareemaya, laakiin how come caqligaaga inuu kugu siiyo mataqaana dad Ilaahay isku deegaan naga wada dhigay inaa iminka ma iyada iska ilo shakhsiyad ahaan hadday wax geysatay, haddii kaleba waad ka hadli kartaa, waa caadi. Laakiin nation dhan oo ummad dhan oo kasoo jeedo iyo gobol dhan oo Laascaanood la idhaa iyo populationkeeda, how come yacni caqligaaga caafimaad qabaa inaadna tiraahdo hanaga maqnaadeen?
Waan kaaga jawaabaya. Haye, waan kaaga jawaabaya.
Umana dhaqata.
Okay, haddaba aan kaaga jawaabo. Haddaba inaad aan kaaga jawaabo. Anigu waddanka maan arag sax, laakiin waan jeclahay. Kuwa maanta jooga ayaan ka jeclahay. Ma fahmaysaa? Ummadda Ilaahay oo dhanna waan jeclahay. Nabadgelyaduna muhiim bay aniga ii tahay oo qiimo igu fadhidaa. Qof bilaadan oo kastaa waxaan jeclay inuu nabad ku waaro oo nabad ku noolaado. Ma fahmaysaa? Ma aha aniga waddanka haddaanan arag ama aanan ku dhalanin ama aanan tegin, ma aha inaan rajaan kama qabo inaan tago oo yacni aniga wax maanta baahi oo ii geenis male. Waalidkeyna kuma nool, aniga kuma nooli, waxna igama yaalaan. Laakiin saasay tahay, aad baan u jeclahay. Dhuuxaygaan u shubaya iyo dhiiggayga labadaba. Waxaan jeclahay inay noolaadaan, inay ixtiraaf helaan, inay adduunka u saramaraan. Horta taasaan kaa leeyahay. Midda labaada kale kuu saadhay waxa weeyaan, walaal, dadka haddaa qancin weyda ilmahaagaba Allah ka dhigay. Haddaanad qancin karin oo aad wax walba haddaad u samaysa aanan kaa dhaadhacayn oo aanan hayn, orod iska tag baad odhanaysaa. Waay waxaad odhanaysaa orod iska tag, dunida soo arag, reerkaa lama hayn karo. Anigu cimriga aan jiro weligay Allahay waxaa maqlaya uun dad bay laayeen, way soo duuleen, geel bay dhaceen, weyn bay sameeyeen. Ana 13 sanaan jiray dagaalka Siyaad Barre markuu dhacay, ilma yaroo babyaan ahaa. Somaad fahmin? Waxaan garanayaa magaalada Muqdisho wax allaale wixii Dhulbahantaa dee lama taaban, Habar Jeclay noqdeen iyo Habaryun, saasaa loogu wada habsaday. Ma fahamti? Waa la badbaadinaya, guryaha iyagaa lagu soo xareynaya. Aawe abaalkii? Abaalkii aawe? Yaa weligood adood fidniga ka shaqaynayeen. Ma fahmaysaa?
Laakiin waa laga yaro qurux badan.
Dadka dhegayso, dadka albaabada kusoo garaac ilaa guriga Isaaq baa degan, kan Isaaq baa degan, Dhulbahantay ahaayeen. Ma fahmaysaa? Aniga maanta haddaa abaal la ii galo oo maanta reer i badbaadiyo ama biyo i waraab, weligay ma ilaaway. Maxaa lagu falayaa marka? War reer kale waa iga badbateen. Waxaan anigu waxaaban aaminsan iska daaya, no, iskaba daaya, faraa ka qaada.
Haynagu soo celiirin wadankeena waa
Waar wadanku wuu nagu filan yahay, wadanku wuu nagu filan yahay, wuuna naga badan yahay. Waxaanu ku falaynaa.
Dadkan ma hayn kartaan. Anigu car beritole anu ayaan dhow ayaantii sii cararaya, wax lalaynaya, wax baan idhi beri bay soo carari doonaan. Wallahi waan iska garanaya, ma fahamtay? Waa kuwa hadda maanta soo cararaya, berina way sii carareen. Ma hayn kartid. Qiyaamuhu ma wuxuu dhacay inta lasii carar lasoo cararay. Halkay ku nool yihiin oy nabad ku garanayaan oo ay abaal ku garanayaan? Cid walba waa laga Siyaad Bare markuu wadanka maxay talay oo ka baxay Isaaq wadankooda hantiya waa la cafiyo, waa la iska daayay, iska daayaa la yidhi, waa la cafiyey. Intee abaalka?
Somaliland, laakiin waa bulsho dhanacay nagama geedeen, laakiin damaad
Anu ma caayayo, I feel well, anu waxba maan caayayo.
Ma odhan kartid Dad la
Anu waxba ma caayayo. Anu waxba ma caayayo, anu waxba ma
Ma waan ogyahay.
Maxaa iska maqnaadaan bay tiri, waa intaa.
Anu ha maqnaadaan baa, ma caayayo, anu waxba kama caayayo, waxna kama rabo, ma fahamtay? Meeshaan joogaba way joogaan.
Bay ku tiri ha maqnaadaan bay.
Ha way sii carreen, soo carreen walaal, dee waa khaati.
Caqlan u baahanay sideen ha maqnaadaan nation dhan maxay tahay?
Ha maqnaan nation maxay ku qabanayaan waaye?
Ha dhamaysatee.
Oo soo imika ma odhan inama rabno, maxaa adigu ka daba ordaysaa? Waan ku jecelahay, waan ku
Inaadeer anigu aan ku way qaldan yihiin walaalo. Kuwa la maxay tole ha yimaadaan, kama maarmayno. Anigu waxaan leeyahay walaalayaal, waa ka maarmi kartaan keliya. Anigu fikirkaygaa qabaa, fikirkaygana waxaan aaminsanahay inuu fikir fiican yahay, waayo sababta anigu cuqdadna ma qabo, ciil lama qabo, cidna dhibaato uma qabo. Ayaga hala saamaxo, hala iska daayo, laakiin waxa weeye wadankooda ha idin deeqa. Wadankiin maxaabiis baa haysataan, soo maaha? Aad habeen iyo maalin maxaabiis baan wax maxaabiis biishada oo ku faana oo 24-ka saac intaa waxay ma arag oo ku baroorta rag iyo dumar. Walaal, maxaabiistana laaya. Aniga kula hadlaya Faysal Cabdi Bootaan waa in adeerkay laxmiya haystaan leeyahay, dila, shan xabadood ku dhufta, wax allaale waxaa haystaan laaya, waxba nagama gelin, ma fahantay? Xisaabtooda Ilaahay baa u qaadaya, waa fahantay? Xuquuqda ay leeyihiin hadday garan waayeen, cuqubad idinkaa idigu buuxsato. Waxaa haystaan laaya, hanoo imaanina keliya. Waxa in la kala bogsadaa fiican, ma fahantay? Laakiin weligay Allahi waa daba cararayna, mar waa u yeeran, mar waa lasii cararay, mar kuwa u yeeranayaana way qaldan yihiin, kuwa soo dhawow dhahayaana way qaldan yihiin, kuwa soo socdaana way qaldan yihiin. Walaal, jooga dhaha, jooga dadkaa oodka horgooya, hanoo imaanina. Derbigii baarliin ka dhista wala anigaygaas waxbaan ka bixinaya. Haddii la yidhahdo derbi baa la dhisaya, yaa idii imaanin. Dhulku intuu leegaya lagama maarma miya? War anigu waan ka maarmaa, iskaga maarma. Anigu waxba igama Somaliland oo dhan baaban anigu usoo soconine, laakiin haddana dee waxaan damiirkayga caafimaad qabay igu jira waxa weeyaan in dadku wada nabad galaan jecla, iyaguna meeshooda ku nabad galaan, idinkuna meeshiina ku nabad gala. Somalilandta adduunku doonaya ixtiraafka aad kusoo hesheenna, walaal, Allah idin barakeeya. Waa dhulka Ilaahay idigu beeray imaansada, waana idiga baxa, waa idiin soo laabanay, soo tukanaya, haye.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Waa sii ordaysay, laakiin de waa nagu dheeraysay. Ayaana hadal baa ku hayay, waa karkaraysay.
Raal raal, sorry, sorry.
Saasaa u karkaraysaan malay. Asalaamu calaykum. Maxamed,
Raal, waa soo tukanaya, haye.
Waan ku salaamay Maxamedo. Maxamed beriga ka dambeysay berigan siiyadu ugu weynay.
Soo dhaweynaa raha, waan ku salaamay, soo dhawow, soo dhawow.
Maxamed kiiba horta mise Axmed kale?
Waar ku soco.
War waan ku salaamay.
Aha.
Waan salaamay waniyo baryahan inanta baa lahayn laga hadlayaan u malaynaya. Wada anugu inanta ninka taageersan mihi Maxamed, fikirka adigu fikirka qabtin kulama qabo, dad badanna way qabaan. Niyo inantan dee waa inan horta dee horta way ka tagtay magarada, siyaasad bay noqotay, siyaasiyiinta waaweyn bay noqotay. Dee reerkii hogaamiyey waad ogtay, dee iyada xoreysaba dagaalka qayb weyn bay ka ahayd. Dee halkay geysi waynu ognahay. Se yeeshee anu waxaan qabaa dee xusbigii wadan unbaa dirsadayoo maaragtay, dee halkaa maanta qaybtiisii waa soo socota, waxaana isaga ka dambeeyey, ma garatay? Marka dee waa abaalgudkin baa la siinayaa inantane, laakiin fidmad kalaa socoto dee iyadoo ay wado, iyadoo gabadhan dee waa gabadh siyaasada ahoo innaga baabi'ina iyo hoogina la rabaa, ma garatay? Marka sidii layskugu dhici lahaa iyo fuligeeda kolba dhagax baa laynoogu soo tuuraya waan qaba. Hadda muuqaalaan arkayay Hargeysa ay ka duubayso iyadoo dhex socsocoto oo kolba dirac xidhanayso oo yaa inta meel iska fadhiisata. Hadday daacad tahay oo waxaan ka daacad ka tahay, ma tiraahdo dee halkaa fadhiisato? Maxay muuqaaladan u duuduubaysa? Soo ku wiilisa maaha oo isku dir maaha. Imaka 500 oo agoomood baa joogta, ma garat? Kuwa ayaa damaanad qaadaya hadday ku kacaan, ay wax walba burburiyaan, ay biru mudaharaadaan, ay yidhaahdaan annaga aabbayaashay baa ku jira sheerar, aabbayaashay baa dhintay, dowladdu hadda waxay samaynaysaa, yacni waxaanay ku kharash garaynayso annaga xaq u leh, oo halkaa lagaga soo. Iminka Hargeysaan la hadlayo, wallaahi dadka saasay wada murdilaacsan yihiin, 80% way ka wada xanaaqsan yihiin, maca kuwii maxaafidkaa waa kacsan, ma garatay? Marka anigu waxaan qabaa waa miina laynagu soo dhex tuuray, miinay ay sidataa, waayo ma fadhiisanayso. Kolba nin bay isku soo haysaa, kolba meel bay gelaysaa, kolba Hargeysaysaa, kolba meel yar inta ay tuugo ku tagto. Ma berishii bay ahayd meesha ku soo sawiraysa mise hodheel bay ahayd, ma garanayo.
Marka naagtani wax kale wadataa, wax yani way inaga way naga dulaabo dheertay, ma garata? Inagu iska masaakiin bayna, ma garata? Aynu ma garanaysa, aynu leenahay gabadh weyn baa noo timid. Siyaasad waxba ay ka bedeli kartaa ma jirto meesha, ma garata? Dadkaa tegey de way waanu tagnay way kuleeyihiinba, iyagii waa kule annaga waxba nagama bedeleysa go'aamada iyada iyo waxaan anigu taasaan qabaa, ma garata? Laakiin Ciro abaalgud buu samaynaya, ma garata? De waa kii yidhi dee waa macruuf bay iska ahayd, ma garata? Inay wada socdeen, inay halkaa dagaal ka ridaan, inuu kursiga ku fuulo. De anu waxaan qabaa inay un tahay, ma garaysa, abaalgudu dabalweyne iyaga halka la iskaga soo dhaco. Laakiin adigu waa taageersan tahay, waan maleeyahay inay inantaasi ayna dhex socoto oo waxay doonto Hargeysa ka samayso. Asalaamu calaykum.
Waaye, waa dhiba, aad baan kuu salaamaya. Waxaan u dhiibaya Baxsan. Intaan u dhiibi ka hor, inaan ma taageersani anigu kulle meeshaan le waa aragtida bulshada unbaan anigu ka turjumayey. Anigu hadday Hargeysa joogtiyo haddaana joogin, I don't see any different xaggayga. Maba arkaba, mana aqoon shaksina uma aqaano. Laakiin markaan ka hadlo caqligayga caafimaadka qaba, de kulle wixii dhacay wuu dhacay. Anu laakiin gabadh Hargeysa kasoo degtay, anu waxaan u arkaa wadankeedii hooyo. Anu wadankayga waan jeclay inaan ciddii kasoo degaysay, mataqaanaa, u dhashay u dhalatay wadankan, waxay dooniba ha geystaan. Qaarna dee la deyn maayo, qaarna la celin maayo. Waxaan uga jeedaa un haddii lasoo dhaweeyo.
Goormay ka soo degi kartaa innagoo aan nabad qaadan?
Waan kuu soo wada, dee waan kuu soo wada. Waxa weeye
Taasaan ka xanaaqsanaya, ma garata?
Waan kugu raacsanaya oo aniguba kula dee. Laakiin imika waan arkaa wax ka qaban karaya ma jiro, laakiin waxaan diidayaa boonboonistan laleeyahay dadka qaar ooyayaan ayaan la yaaban oo how come yacni gabadha aa looga ooyaaba? Wax maxay tahay? Innagaaba exaggeration ka badbadis ku samaynane. Gabdhahan ka hortega waayo waa wax weeye, waa gabadhii, waa geeyadii Isaaq, waa gooshii Isaaq, waa qadan qaran, waa yacni hidayn maamulka.
Libaaxow, dadka ooye soo ma ogidin xanuun hayo? Xanuunka dadkaas uma yaqaanaan xanuun baa, laakiin dadka ooye hayo waa xanuun ah qofku inuu markiiba nooc noqdo. Miyaad arag iyagoo maxay kulay mar aad u faraxsan?
Ma inaad ardaanu dareenka dadka waan dareemaya, laakiin waxaan ku yidhi anugu soo mar hadday soo caga dhigatay inaan wax weyn ka dhigno oo yacni aynu waddankeenaba gilgisho ayaan diidaya anugu. Waayo haddii aad garab dhigto iyadaa waxay geysatay iyo waxyaalihii geysatay, de waanu la wada soconnaa oo dima doonayna halkan kaga sheekayno. Mid iyada lamida rag baa iyago iyadu waaba gabadha, rag baa intay mataqaana xilligii Muuse iyagoo inta makarafoona qaateen la dhex tegay Lascaanood oo yidhi Muuse madaafiicda halkan kusoo hogaamiyey oo shanta xabaalood madficiidda waxaa la kacay uu maxaan ujeedaa Muuse soo daayey. Hay, miyaanu teer ahayn? Maxaynu afka wala baqanaa? Teera miyaanu ahayn tii oo hohoobiyihii ku dhacaya magaalada kii goobjoog ku ahaa isaga iyo nimanka kale? Maalin dhaweytan teera miyaanu ahayn kii 200 ama 150-ka lagu TV-ga, maxaan ujeedaa, filin aan adduunkaba ka soconay intuu yidhi waan soo sameeyey halkaa laga daawanin $150? How come dadka ku geliyey? Povertyga meesha yaalana waad arkaysaa, 150-na kusoo gala. War shaneemooyinka adduunkee maxay ugu qaalisan baana ku gelin? Guuleed wuu garanayay. Anugu weekend kasta waxaan ku galaa €10 ama €9.
Xataa mar baa angibood la sameeyey, 5 euro lagu galo.
Exactly. Hey, 150, how come? Caqliga caafimaadka qama gale. Sideed wax waa parasite wey, waa ku dul noolaasho. Faqriga yaala Somaliland markaad eegto, caqli caafimaad qabaa, nin wax bartay, nin mataqaana bulshadiisa u naxaya, intuu banaanka u soo baxo ma odhan karo 150 igu soo gala. War 25 iyo $10 dadka isii yeedhe oo yacni de si filimka wixii kaga baxay iyo muxuu soo dhaweynta shaqaalaha ay shaqeynaysaan ugu qaybiyo, laakiin 150, how come? Marka waxyaalo kanba fara badan.
Aan kaa dhex gale, Maxamed, wuxuu yidhi ma taqaanaa?
Waan ku dhibi baan ku adaa qaadanay, adaaba qaadanay. Waxaan uga dan leeyahay un gabadha aanu in exaggeration badan lagu sameeyo ma aan iyaan diidayaa, laakiin aanu inay gabadh tahay uma markaa ha noolaataan wadankeedu hooyana ku soo noqotay. Imka geopolitics iga degay waa gabadh wili, of course gabadh way tahay, siyaasadeedana way wadataa, miisaankeedana way wadataa, oodaheedana way jiidanaysaa. Oo haddaa Somaliland maxaa ka cabaadiyay hadday gabadh taho aan laga qabaalin? Tolkii ay ka dhalatay Daaro Ismaaciil oo dhan baa halkaa ka soo qaylaye oo kule mid marar dilaacsan, mid kale wuxuu leeyahay kii ku raacsana uu iska aaminsan, ku kalena fururtuu qaniisay wuu yaabay, midina wuxuu mid waliba cayb uu halkaa ula soo fadhiya, uu leeyahay nagamay dhalan iyo xil baa laga wareejiyey iyo balaayo.
Damiirkii baa ooyay dadka waxay samaysay gabadha.
Exactly, ha.
Dagaal bay gelisay iyagana dee dhexda inta xidhatay Daaro.
Waan ogahay, exactly. Marka Hargeysa xaga dhigatay, hadday Hargeysa soo miciin bigday oo ay maanta tiri anuu Hargeysa u baahan oo nusoo xaraaroodo waan imiday heedhe.
Dee I don't see inaan yacni wax weyn laga dhigo. Marka baxsanay qaado shantaa daqiiqo soo dhawo adiga.
News baa isticmaalaysa waa niyo anuu news baa isticmaalaysaan qabaa.
Anigu waa markaa kusoo horjeeda libaaxa weyn waxaan war gabadhan sidee loo isticmaal karaa? Geeridii nebiga ma ogeysin nisa iyo masuud iyo maxay ka weydiinayaan? Maxaa iyada loo
Innaga waxa la doonaya eeg halkan ma aha. Waxa la doonaya inagu inaanu kacno oo shacabkeenu ku kacno oo dowladda ku kacno. Odayaal naagtii shalay tee ragee la dishay baa la doonaya, taana mana ka eegi karin xaggaa lafteeda oo dadkii magaranaysa.
Waar xitaa shisheeyaha cadowga aan Somaliland u dhalan baa inagu diray oo War dhinac kasta waad keeni kartaa, laakiin aanu inay buuro iyo balaayo iyo wax jiidanayso maba arkaba oo lana yidhaahdo Mossad baa soo diratay nisa.
Waan ka eegi karnaa.
Nisa maxay yihiin? Kuwan Xamar xoreyn kari lama ahayd. Maxay nisa lafteeda baad ka dhigaysaa wax ishiisnati?
Bulsho inay u isticmaalayaan isleeyihiin bal inay kacaan dadkii oo dowladda ku kacaan oo xaggaa laga balaayo
inaad waayahay, laakiin libaaxow qodhaa iyo xerada meesha nisa la leeyahay, meesha nisa miyahna meeshan Xasan Gurguurtay iyo muxuu ahaa Fiqi ku galgasho? Ma siyaasad baa taalla? Ma dadkan Afrika gaarka ka haysaad wax nooga dhigaysaanoo nooga dhigaysaa wax laga cabsado, wax soo diran kara? Ma dadka nawaaxiga Xamar dhaafi karaya ayaad nooga dhigaysaan dad siyaasadda wax ka yaqaano oo dhun dalool wax dili kara? Huwa arday war hankhajilno markaad niisaan hadal haysaa nooga dhigina dad niw Hargeysa iyo Somaliland soo caga dhigan kara oo inagu dhex milmi kara oo mishana waaweyn naga dhex fulin kara. War caqligaa inaga daayni, waynu iscaayinaa inagu 35 sano banaankaa taagan oo bariga Afrika baa u landheereysan yaa inu ka cabaadinaa. Waxaa soo dirtay Fahad Yaasiin iyo mata Xasan Gurguurte iyo dadaan geeridii nebiga ogeyn oo la kala qabanayo iyaga dhexdooda, oon ciidan lahayn oo natina oo Afrika gaar ka hayso right now aan kula hadlayo. Shalay u dambeysay ee Maraykan ku cabaadi lahaa waan sidaad lacagta nooga jartayba Trump way nagu soo xoogeysay nimankii. Dadkaasaad naleedihi niisaa wax soo diran karaysa. Waar gabadhan iniyo she run for her life, nolosheeda la soo baxsatay, markaas ka noolaatay naga daa. Aad baan ii salaamay waay qaado inaad ere baxsanay baxso sharbay.
Walaal, dhammaantiin waa idin salaam. Walaal, aniga horta waan ka aragti duwanahay wiilkii libaax iyo inantii kasii horeysa ayaanba. Intan kaga aragti duwanay waxay tahay, horta dadka reer Sool iyo dadka Dhulbaante iyo dadka kale reer Somaliland dega, Ilaah baa isku dooray. Hadda ka hor dhowr jeer baan sheegay, haddii layna weydiin lahaa oo la odhan lahaa Isaaqow yaa laydiin dooraa deris laydinka dhigaa, 100% maynaan dooraneyn Dhulbaante, Dhulbaantana inamu doorteen. Ilaahay baa isku keen dooray. Taa ka dhul Somaliland ka maqana Somaliland kama maaranto. Aniga iyo adiga iyo libaax iyo inantii qurbahaynu ku noolay, qaxoonti baynu nahay, bariis baynu helaynaa, nabad baynu helaynaa, caafimaad baynu helaynaa, shaqaynu helaynaa, aanan qabiil iyo ku helin maxay toole iyo oday cumaamad sita iyo maxay toole nin kursiga kuu fadhi aanad ku helin, ood ku helaysa xirfadaada iyo aqoontaada iyo sharafkaaga. Marka inaku ma matali karno. Dadkeenu waxay u baahan yihiin kayiga jooga, dadkeenu waxay u baahan yihiin qofka beri guntii yaala, Sool yaala iyo qofka maxay ahayd toole miyiga Burco ka rogan, waa inay markuu halkan roob ka da'o kuwaas uu soo guuraan oy nabad ku wada daaqaan. Markuu xaggan abaari ka dhacdana waa inuu kuwa kale u guuraan oy bartaa nabad ku wada daaqaan. Bunt taas waa in la fahmo dadkeenu inaanay ahayn inta qurbaha joogta bariiska helaysa, inta Hargeysa joogta siyaasada wata munaafiqiinta aanay ahayn, oy dadkeenu iyagoo baahan oo isku baahan ay hareeraha Somaliland ku fidsan yihiin. Nabad baana deeqda. Nabadusay ku imanaysaa? Nabaddu waxay ku imanaysaa in maskaxda la tuujiyo oo wixii dhace foosha xumee laga baaqsan karayay in inagu kowga ka ahayn. Naagtan inay foolxumadaa gasho, inay midya qaadato, inay bahal dad cun noqoto oy dawaco noqoto. War iyadoo midiyaysatay nuguma iman Hargeysiya, Burciyo, Boorame. Waxaynu ugu tagnay meeshii fakriga iyo gaajadu taalay ay 20kii sane u dambeeyey marna sii yaacayeen marna soo yaacayeen, ayaa intaynu ugu tagnay oo dembi dhexdooda ka dhacay aynu ku dhex milanay, ayaynu caqligii dadkii inoo dhaartay kitaabka jaamaca gacanta ku saaray. Umuu dhaaran madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii inuu dadka inta dhexa iyo galbeedka inuu amnigooda sugaayo u dhaartay. Wuxuu u dhaartay min daraf min daraf Somaliland. Ninkii kitaabka jaamaca baalaha saaray Farsamo xumo ka timid dowladdiisii iyo siyaasadiisii iyo dabin loo dhigay oo baahsanaayo dhan walba ka yimi ayay foolxumadan ku dhacday. Iyakuna markii maxay ahayd tooley gurigoodii lagu weeraray, dee bahalay noqdeen, waxba lamay kala hadhin, waxba lamay kala hadhin, way isqaawiyeen, meel walbana way u yaaceen, meel walbana way garaaceen, albaab kasta way garaaceen. Dhulbahante Xamar bay tageen, wax walbo af ku soo dhac way ku hadleen. Garoobay tageen, wax kastoo af ku soo dhacba way dheheen, wax damiirku diidayo, wax damiirku qaadan karo. Way bahaloobeen oo dadkii guryahooda ugu tegeen la dagaalamay bay meydadkii. Inaad meyd dhudkantiyo inaad dakhaarto de waxba kuma kala duwana. Qof bilaa damiiro xawayaan ubaa dee meyd ku dahanbaaba, ila qof damiirkiisu shaqaynaya meyd ma eegi karee. Way bahaloobeen. Ise inay bahaloobaan kow baynu ka ahayn inaku dhaanto aynu tunnay oo inaku aynu ka kow ahayn, beri inaynu iska yeelno. Dadkii la laayaan xasuusanaynaa, dadkii la xidhxidhaan xasuusanaynaa. Muxuu caqligu inoo shaqayn waayey? Dhulbahante boqolaal reer Somalilaanta kaloo ka aqoon badan oo ka ayaa jiree, muxuu caqligu u shaqayn waaye, loo badbaadin waaye, saana iyakuna u bahaloobin, foolxumadan usoo bixin, dadkeenuna u dhiman, kuwooduna waa dadkeeni aanay u dhiman? Dee maynaan samaynin. Foolxumada kow baynu ka hayn, foolxumada waynu dabaalanay, boqolaal baynu dilay Dhulbahantaa, boqolaal Somaliland inta kale waa la dilay, ku dhimatay rayi xumo, caqli xumo, wax laga baaqsan karee ku dhimatay. Gabadhan ay noqotay miskiinta, meel walba way carartay, way bahalowday, dhiig bay cuntay, balaayay samaysay, way fool xumaatay, albaab walba way garaacday. Waxay aragtay meeshay wax ka cuni karayso, ku nafisi karayso, oy dirac iyo shoobinka ka heli karayso inay meeshaa tahay, ay kusoo noqotay. Sunnayaha iska xirtay, awalba waxba umay dhowrsanayn, way timaaday. Ka badbadinta qaar andhikaabi ooyayaan, ragga waaweyne mas'uuliyadnan waxa uma aqaana, tuugtan dheragtay yaacaya, waxaas waa ka badbadsiyo foolxumo. Guri way soo noqotay, soo noqo, falilaahu alxamdu, shibtaada jararkaa joog, intaasaa ku filay. Ka badbadiska iyo istabayacyaacan iyo qurunqurunka waxaan u arkaa wax natir ah oo bulshada waxba u qabanayn. Bulshadan waxay u baahan tahay in nabad waarta la dhex dhigo. Waa u baahanay qof kastoo reer Somaliland iska soo jaro, weliba Isaaq iska soo jaro, uma baahnin. Ilaahay baa annaka meesha iyada xitaa nagu barwaaqay. War waa u baahanay Somaliland calankan in meel fog la geeyo. Waynu u baahannahay in ka daraf ka daraf ay nabad ku noolaadaan, inaynu wada noolaano, inaynu wada heshiino, inaynu wax la tabanayo xalino, inaynaan masiibo noqonoo maxay tolay barkeenna dembiga ku jirin, barkeenna iska beri yeelin, barkeenna noqonin maxay tolay first class Somaliland annaka iskale, inta kalena ay noqon sirta. War waxaa uma baahnin. War calankan baa ina ilaalinaya, dadkan ina matalaa waa dad Ilaahay masiibo ku riday dhammaantood. Dembiyada ugu waaweynna iyaka calankan iyo wadankan usoo duway. Ka imika fadhiyaa ka kowhaa oo kii tegayba ka kowhaa. Haddii nabad waarta dadkan loo helaayo wadanka, dadkan waynu baahana, amba ha gaajoodan amba ha dhargan, waynu baahana, iyakuna waynoo baahanyino. One minute inagama maarmaan, inakuna kama maarano. Haddii nabadda Somaliland la wada xidho, meel cadow inooga soo galayaa ma jirto. Waa in xal waara la galaa, waa in dadkan si nabad ah oo fadhido oo degan, oon fiidiyo iyo istustus ahayn, social media ahayn, waa in loo xaliya. Dadkii dadkoodu ka dhinteen dhammaanteen way naga dhinteen, caqli xumaanay nagaga dhinteen. Allana ha u naxariisto inta dhima, intan xidhana Ilaahay ha inooga soo furfuro, iyakana intooda insha Allah loo sii daayo. Isku wada midna waynu nahay. War waa isdhalay, meel kale tegi mayno. Yaynaan foolxumada lasii dabaalin, kow baynu ka ahayn. Yaynaan isku riixriixin, waxaynu dhammaanteen kow ka ahayn. Ciraa ku jiri jiray, karaa ku jiri jiray, kii u dhaartay baa ka kow.
Kula hadlaysa haddaynaade haftee Mana kula hadlaysa, kowgan ka ahayn dembi aanaan ahayn, dhakada ha noo saarin.
Somaliland. Waar kow baan ka nahay, Somaliland oo dhan baa kow ka ahay.
Kow ka ahaanaya Ciraa wallaahi kow ka ah.
Waa Ciro ka daadeenaar keligii ku shabaynay.
Adig kole waxaan u malaynaya malaa Ciro jacayl baa ku haya, walaahi aniga Ciro kow.
Sii daayna, sii daaya.
Asaga maa Muuse diraya.
Anigu de libaax waan ku ixtiraamaya markaad hadlaysid.
Ciraa kow ka ah, waxaa soo dagaala dhacay ninkan
Waa rayigaaga, anigu waan ku ixtiraamaya inaad.